Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Horta gabadhan horta Ilaahay ha la garaqoto ilmaha, laakiin iyada laftigeedu ma dadaasho, dhaliil bay leedahay. Niyo horta nimanka Soomaaliyeed aynaga yaab. Horta runta gabadhan niman baa ilmaha ka dhalay. Ilmahan laba nin baa ka kala dhalay. Labada nin xataa mid hadduu xumaado, mid inuu fiicnaadaa la rabay, mid fiicnaanaya male horta. Idinku hadda gabadhan yartaa unbaad isweydiinaysaanoo maxay ilmaheedi, waa sax, iyada dadaal badan ma isa gelin, waa run, waa ku dhaliilaynaa, waayo dalxiis iyo lacagtii loo ciyaaray meeshay maxkamad ku qabsan lahayd, shaqaysan lahayd, luuqadda baran lahayd, nafteeda dhisi lahayd, ayayba waxay kusoo ururdhay inay dalxiisto, TikToka ka tuugsato, meelaheedaas hadba ubax ii soo dira, iyadioo sharci haysata niyo nolosha ay haysato. Qofka dadka ay maca weeye ay waxaa dhici karta tuugsanayso ee xabadda ubaxa ii soo dir leedahay inay ka nolol fiican tahay. Sababta kule waxay tahay qofku markuu Jarmal joogo shaqo wuu shaqaysan karaa, luuqadda wuu baran karaa. Waxa weeye qofku soo hadba iska dhiga weye. Gabadhaan ma ujeedaa? Horta iyadu waa tanag maran, tanagyo marmaran oo iyaguna cabtoy cabtoy kala carrada lagu aragna ilmaha way ka dhaleen. Sababtuna hadday iyagu khayr leeyihiin, gabadhan wayba arkaan, iyaduna waxay tahay buufinadii belada horta isla cabi jireen, wuxuu wax rajalaba maba aha. Iyaguna khayr male. Sababtoy tahay hadday iyagu khayr leeyihiin, waxaa la rabay inay dhahaan gabadha
Faaduma, one minute, one second. Eeg ilmaadeerayaalow, kiiskan waa kiis xasaasiya. Shaashadda 100K inoogu tuura.
Ha, wiilka shaashadda garaaca.
Qolka memberka Taabta shaashadda inoo garaaca. Haddii kale automatically isagoo hadda aynu sidaa u shidan aynu saaranay buu isdemini. Livekan hooyooyinka buu anfacayaa qurbaha ku nool. Liveka qof walba 10 qof ha u share gareeyo. Shaashadana farta ku taataabta. Maxkamaddu lacag kuma helaya, qolka aynu ku joogaynaa. Sii daa, Faadumo.
Marka walaale, khalad horta weyn bay iyaduna ku jirdhaa oo sidii la rabay ma aysan u shaqayno. Dee hadba maalin walba inay calaacalkaa lasoo fadhiisato maa ilmihii goortii laga qaadanayay ma dadaalin. Anagoo iyadoo dalxiisasa unbaa aragnay. Hadda waxayna leedahay ilmihii baa la iga qaata. Marka waa arrin laga xumaado wallah. Ilmaha dadkan, ilmaha waa inaa u dadaashaa, adiguna naftaada waa inaa dhistaa. Dadkan horta cadaanka ah ee dad baa waxay moodaan, waxay dhahaan horta ilmuhu markuu weliba yar yahay khatar buu ku sugan yahay. Hadda gabadha ilmaha yarka ah dadkii korsada hadday muslim yihiin horta waa u fiican tahay dadka korsada, laakiin hadday gaalo dadkaas yihiin waxaa dhici karta diintooda inay qaadato. Dad baa waxay lahaayeen ilmaha waa loo soco siday u qaateen wey. Haddii qof loo saxiixo waa suu u qaatay. Hadda intay soo arkaysa xataa waa u dhamaataa u malaynaya.
Cunugu hadduu Haddii cunugu adopted noqdo waa ku daayay.
Waa ku daayay, haa. Marka walaalow, gabadhan horta fursadii ay ilmo waxaa la rabaa inay dadaasho intaa maxkamad qabsato, oo xataa ilmo yaroo waxaa jiray oo ilmahan gabadha yartaa ilmaha ugu roon baan carruurta inuu yahay, oo maalin ay tiri jirkiiba coorcooro saasuu noqday ninka. Marka ilmuhu saa jirka u coorcooray waa loo soo celin karaa hadday maxkamad la fuusho. Waa runteed gabadhaas. Hadday maxkamad la fuuli lahayd oo cabaadi lahayd oo qaylin lahayd oo dhihi lahayd ilmahayga saas ah, anigana gacantayda waa ka qaadeen, maalintoo iga qaadeenna saasuu u ekaa, haddana saasuu noqday, oo ay naf dhuun gashay ku noqon lahayd, waa la arki lahaa ilmaha, wax badan baa laga qaban lahaa. Marka gabadhan maxaa iga dhalay kuwii dhalayba, nimankiina waa la xintantay, nimankuna nimanba maba ahayn, iyaguna khayr mas-uuliyiin qurmay weeye. Hadday walaahi caawana dhegaysanayaan, wax dhintay weeye. Waxaasoo kale hadhow naagu guursanaysaa, damac ka gelaya, khasa caleeg. War walaahi nolosha isku duuga. Gabadhan keligeed khaladka male, gabadhan khaladka male, idinkuna khaladka waa leediin. Mideeda kale, Faaraxyo, runta isuma sheegtaan oo khaladka iskama qabataan oo kulligiin waa iskugu sacabisaan. Ninka idinkuna sheega nimankuna inay khayr mas-uuliyiin yihiin, saqajaamiina oon ilmahooda waxa weeye u naxayn. Waayo ninku Ilaahay rijaal buu ka dhigay, mas-uuliyadda waa inuu qaataa ilmihiis. Meesha ilmihii waa la qaatay, waa in iyada haddii waxaa la rabay iyada laga qaaday ay dhahaan kaale nagu saxiix oo ilmaha iyagu la wareegaan. Iyo waa la wareegi karaa ilmahaaga hadda hadday xaaskaaga laga qaato, adaa la wareegi kara soo moogid maxkamadda.
Cunugtan yare imika ay leedahay hadda cunugta yare hadda la qaatay yaa dhalay?
Waxaa dhalay kii ay mid baa u malaynayaa baa laba dhalay, midna mid buu dhalay, saan jeclahay, saasaan malaynay.
Ma dhalin buu yidhi isagoo haddaba.
Maya, waxa dhalay kii Khaalid u
Maya, stupid wey walaal, ilmuhu gabadha yarta way
No, ma dhalin buu yidhi cunugta anigu.
Ma inkiri karo dee, DNA wuu diiday dhiigga laga qaado.
De maya, isagu wuxuu yidhi ma dhalin.
No, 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 ilmaha isagaa dhalay.
Anigu wiil baan dhalay buu yidhi cunugaas.
Sunniyaha maaragtay gabadha yarta ah. Sunniyaha waaba oga egta gabadha yarta, waaba sunniyaha asagay ka goosatay, aabaheeday ka goosatay. DNA-dka haddii hadda laga qaado waxaan aaminsanahay inuu asagu dhalay.
Imise qof oo aan is dhalin, i dhegeyso Faadumo, imisaata qof oo aad adigu isku eegtihiin baa jira adduunka?
Waayo Maya, waa la isku egya walaale, laakiin gabadha yartaa wiilka yar uu haysto iyo gabadha yartaa way isku soo egyihiin. Qof walba weydii ama adiguba u fiirso, labada ilmood waa inay isku duryad yihiin, waa dareemaysaa, waa isku soo egyihiin labada ilmood, asagay sunniyaha uga wada egyihiin. Marka gabadha yartaa asagaa dhalay, edabdaru waxa uu samaynaya ma garat, isaguna ciyaar suuq weeye, ilaa ciyaar suuq Ilaahay ilma ku dhalo. Naagaha mideeda kale ma ilbaxaan oo irbad iskuma duraan. Wallaahi bilaah dembi socdaa tihiin, naga tagaana dabaajinine. Caashana waxaa leeyahay, Caasho, maalin walba halkaas waxa weeye ha ooyine, sida isu dhaan oo noloshaada kuwaan kale balbadbaadso, sida gacantaada usoo geli lahay maxkamadda si fiican u fuul.
Oo maalin walba sidii maaragtay inaad tirahdid waa dalxiisaya, anigu waan raaxaysanaya, raaxays meesha kuma eka qof beerkiisa laga haysto.
Cunuga yar cunuga yare Faaduma, waxaad iga warantaa inaad cunuga yare, wiilka yare Switzerland lagu haystay, ee Switzerland casho yar lagaga qaatay, ee aabihii baa cunugaa haysta, soo maaha?
Cunugaasna meel kaluu joogaa oo iyadaba xanaanada, laakiin isagaa ku og, haa, ilmaha isagaa ku og, isagaa u dhiibtay.
Haa, aabihiis baa haysta. Sooshiyaalka ku dul ilaaliya. Maanta gabadhan waxa ka hadashay maanta, wallahi si fiican bay u hadashay gabadhan. Ha caayina, yaan lagu fogaanin.
Walaala, ma ana caayina, macnaha gabadha
Cay meesha ma taalo
Aan maanta wallahi waan la ooyay been kuma sheegaya.
inay dadaashaa la rabaa. Anagu canaanana waa inay dadaashaa, ma fahanti?
Maya, cayma taalo.
Ay meesha ma taalla. Gabadha inay dadaasho weeye, siday hadda u dhaqmayso inay wax ka bedesho weeye oo shaqo doonato. Qofka bini'aadamka gaaladan waxyaalo badan oo ay fiiriyaan baa jirta.
Saacadda fiiri, dad baa waxay ka hadlayeen Faadimo, Faadimo, dad baa waxay dhaheen mataqaanaa macniyaha khalad bay gabadhan maanta waxay ka hadashay, iyada xitaa khaladkiisa saartay. Hooyo qofkii ahna wuu dareemi karaa. Waxay tiri anoo in waxaan soo tahriibay bay tiri, ina yar ah, tahriibkii dhibaatooyin badan baa igu soo dhacay. Waxaan imaaday bay tiri qurbo, hooyo ii joogin, walaal ii joogin, ehel ii joogin, qofna ma iga celinin wixii xun. May fahantay? Ani waxay tiri gaaladan isaga tegi jiray, markay i wareystaan runtaan u sheegi jiray. Maseexata xalay see dareemaysay, maanta see u hadashay, wallaahi bilaa tole waan la ooyaa.
Anigu saan u dareemaya, haa, iyadu inay xanuunsan tahay bay u qoreen, ma fahanti?
Dhibaatooyin badanaa kusoo dhacay gabadhan, xanuun ma abaayo, dhibaatooyin badan. Waxay tiri ani markaa dhibaatadii tahriibkii, lugtii, rafaadkii aan soo maro dhabay tiri, aan gaalada runtaa isaga sheegaayo, dhibaatadeyda ma qarsan, because waxay tiri haddaan dhibaatadeyda qarsanaayo waan xanuunsanayaa berika maalin. Marka caafimaadkii aan ka teliyey inaan runta ka hadlo. May fahantay? Marka gabadhan waxay weyday garab, nimankii ilmaha ka dhalayna waa baastariin iyagaa
Haa, niman khayr mas-uula wax ka dhalay, niman khayr mas-uula isku beriya.
may fahantay? Marka hooyooyin baa leeyahay, qofka dhibaataysan yaan lagu diganina. May fahantay? Kulliga qurba
Walaal, anagu kumaana digana, macnaha inay nolosheeda sidaan wax ka bedesho. Fiiri, inay hadba waxa weeye inay nolosheeda sidaa wax ka bedesho. Gabadha inay shaqaysaa loo baahan yahay, inay kuwa kala badbaadsato, ma fahante? Oo ay shaqaysato, isku day samayso, ma fahante? Waxyaalo badan oo haddeer maaragtay gaaladu shaqadoo kale qofku way ku fiiriyaan. Haddii laakiin la arko qofki inuu canshuur bixiye yahay, qof dadaalaya yahay, ayaga aan u baahnayn, waxaa dhici karta waxyaalo badan oo ayaga maskaxdooda ku jira haddeer inay isbedelaan oo dhahaan gabadhan way caafimaad qabtaa, waa naag shaqaysanaysaa, waa naag dadaalaysa, waaba naag wax soo saar leh, inay iyagu laftigooda isbedelaan baa hadda say ku sugan tahay. Laakiin hadday ku socoto labada kalena, walaala, waa laga saxiixanaa runta. Markii nimanka xukunka oo khayr mas-uuliinta wax ka dhalayna, waxaan leeyahay war ilmahan gabadhan miskiinta yarta ah, gabadh gabar yar weeye, la garab qabta.
Horta Cabdiraxmaan, waad ogtahay inantaas yar waxaa looga qaatay because inantaas yar way yar tahay. Laba sano waa gabar yariisa.
Way yar tahay gabadha, waa khalad weyn bay ka galeen.
Haa, saasaa mataqaana lagu yidhi waxaa la siinayaa family korsada, hooyo aabbo noqda. Maalintay 18 gaadho ayaa gabadhaad ku dooran kartaa, waa inay ku iman karto, xitaa kula kulmi karto.
Shaashadda 100K inoo gaarsiiya commentiga aan idiin furay.
Sideed iyo toban reer ka dhalay bay horta gabar maaragtay ka oydo oo ilmo maalin waxaan arkaya dabaaldeg ilmaheedu is aqoon ka waran oo dabaaldeg ka qayb galaya ka waran. Gabar muxuu ahaa magaceedii, gabar iyaduna meesha social media ay joogi jirto oo ka ooyi jirto, Norway miya eed meelahaasay joogtaan u malaynayaa.
Maariya, Maariya.
Haa, gabadhaas dhowr iyo toban, adigu 20 ilmo ku dhow dhow ay maalin tusaysa video bay si dhuumashaa uga qaadatay, xataa ma soo agmari karid baa layidhi. Isagiina dee dhaqanku qaatay la garan mayo, ma diintooday bareen, wuxuu doonuu baranayaa ilmuhu, moogtahay? Ma xataa ma soo agmari kadhid baa layidhi. Hadda gabadhan yartaa ma ujeedaa, fudayd baa qaaday. Hadda hadday saa uga qaateen oo say sheegayso aa laga saxiixay, dib dambe indha u saari maysa, xataa loo ogolaan mayo inay soo salaanto. Waayo ilmaha hadday isbari lahayd, soo salaami lahayd, wax u geyn lahayd, hooyadaaba ay dhihi lahayd, ilmuhu maalin maalinta ka dambaysa wuu soo caqlisanaya inuu isbedel. Laakiin ma rabaan inay ilmaha saa ku qaataan bay rabaan. Ilaahay ha u soo cesho, wax kalaan dhahana garan maayo. Ilaahay ha u soo cesho.
Cabdiraxmaan waa ku salaam, brother.
Waay, haa.
Niyow, waxaa la dhahay nin aan run sheegin
Shaashadda 100K inoogu tuura, shaashadda 100K ku tuura, ha istaago qolka, waa dhaqdhaqaaqaya.
nimaan run sheegin waxaa la Ah.
Haa.
Brother, nimaan run sheegin waxaa la horta been baa u qarsoon.
Oo life goolkana inoo qarxiya Qolka life goolkana qarxiya.
Ilaahay inaan ka cabsanaa fiican. Ilaahay inaan ka cabsanaa fiican, moogtaa? Runta niyow horta way xanuun badan tahay, laakiin mararka qaar waa laga maarmaan. Niyow, Caasho horta hore carruurteeda sidii ku heli kartaba Ilaahay ha u sahlo. Gaaladan Ilaaha kaga soo qaada. Kuma faraxsanin hooyo carruurta laga qaatay, waa dareemi karnaa hooyanimada xanuunka ay leedahay, laakiin meesha waxaa ka maqan waxa la yidhahdaa accountability. Gabadhan yacni inay isxisaabiso oo dib iskugu noqoto marnaba diyaar uma ahan. Tusaale ku siinaya.
Aabbayaasha ka hadal walaala, aabbayaasha nimankii gabadhan yartaa ku ciyaaray ka hadal.
Abaayo, maanta oo dhan hadlaysay, hal mar kaama soo gelin.
Faaduma ha dhameeyo sugin adeerte.
Dulqaad muuji, ani hanay canaanin mugd qalad waa ani kuma canaana kala adna canaana karti meesha baa isku arag. Marka gabadhan horta hore accountability ka maqan, nafteeda inay dib ugu noqoto waxa ka qaldan ee saxda way ka maqantaa. Xaqiiqada in la isku yaaficaan. Gabadhan hadda ka hor ee Soomaalida hor imaaday, way u soo cabatay, tolkeeda u kacay iyo Soomaalida isku duuban, lacag fiican baa la siiyey.
Markay lacagta heshay, meeshii gabadhaas inay qareen qabsatay, xaalad meesha u marayso, warqadihii nidaamkeeda waxeeda Soomaalida la wadaagi doontaa. Markii Soomaalida indhaha ku heysay, dee doon bay iska raacday, way dalxiistay, waqti bay soo qaadatay. Weliba dalxiiska marka ummadda ku qabsatana way soo caytantay. Haddaan dalxiisay maxaa samey lahaa dhahday, macnaha moogta carruurtana maxaa iga gala bay dhahday. Way duubantaha codkeeda, waxa dhan waa lasoo dhegeysan karaa moogta. Nimanka dhalo bay ka tageen, anna maxaa iga gala bay dhahday. Shalane saas mayna dhihin. Markii lacagta ay heshay bay waxay tiri maxaa iga gala, laakiin intay lacagta ka helaysa waxay dhehaysay oo way oynays, carruuraa iga maqanay dhehaysay. Taas waa mid.
Saasay tiri?
Mid kale aan kuu sheegaya, haa, way duuban tahay. Nimankii dhala bay ka tageen, carruur mana heli kara, buuqa iga dhaafa, stress un baan yidhahda moogta. Wax duuban waayo, waa social media laga soo helaa.
Ayaan mahadsanid ilaahay.
Taas marka waxaa sii labayso gabadhaan Xamar ay tagtay, Soomaaliya tagtay.
Cabdiraxmaan, taas intaa ku falaqaynaysayba adiga.
Sug. Muuse gal.
Soomaaliya tagtay Cabdiraxmaan oo gabadhaan Soomaaliya tagtay, muddo ku filna soo joogto, hooyadeedna mayna arkin.
Way.
Fiiri, hadda ka horna social media hooyadeed kaga ballaarisay oo hooyadeeda ku ceebeysay oo ku aflagaadeysay oo kaga sheekeysay. Gabadhan meesha laga haysto maanta, horta kelmad ugu macquulsanayd maanta ay dhacday haddii dhadhowda, waayo waxay tiri hooyooyinka carruurtooda haystaan ani maxaa iga qaldan? Hadda waxaa moodaa inay u dhowdahay, haddii qaladkeeda loo sheego way qaadanaysa laisleeyahay. Gabadhan hooyadeed ha raaligeliso, ha ka duco qaadato. Fiiri, waxay ku oynaysaa hooyanimo, hooyadeedna way cidlaynaysaa, wayna aflagaadeynaysaa, yacni baarnimo uma muujinayso. Sida ayada ubadkeeda u jeceshaa hooyo u jecela adduunyada joogto oo raaligelin ka sugayso oo duco qaadasho ka sugayso oo inay u hooyato ka sugayso. Haddee hooyadeed raali geliso ubadkeed deynayna deel xataa horta wanaag bay ku dambeynaysaa. Haddee hooyada raali geli weyso oo hooyadeed ay wanaaji weysane, adduun iyo aakhir xumaan bay ku dambeynaysaa. Horta intaas la isku sheego dadkan yacni gabadha la qiiroonaya.
Islaanta wax jijibinaysa tuura, islaanta wax jijibinaysa tuura, dhulka geeya, balaayo wada jijibiyaan seexan maaya.
Dadkan gabadha la qiiroonayo, gabadha iyo hooyadeed, hooyadeeda number one ah.
Madax kuna wada
Fiiri, gabadha la qiirooda waxaa ka horeysa bal hooyada ay cidleysay ee aflagaadeysay ee ka ballaarisay halala qiirooda. Hooyadaasaa dhiban, number dhibanaha koowaad, victimka koowaad waa Caasho hooyadeed. Waay Caasho hooyadeed marka hore hala qanciyo, ha laga duco qaato, aflagaadada ee social media u maraysa ha ka naqato, hooyadeed ha ka duco qaato. Markaas kadibna hooyadii iyo gabadhii oo isku duuban oo wada duceysanayo oo Ilaahay wada baryaayo, carruurta kale hala raadiyo. Laakiin inta la leeyahay hooyadaas hooyo xune eed wax iga gala ma leh, anna oolaadeeda raadsana, wax isqabanaya maana. Cabdiraxmaan oo dad waaweynaanaan waxaa la rabaa mogta hadal horta inuu soo waafaqo. Anna hooyanimaan raadinaya oo caruurta iga maqan Soomaaliya, caruurtii ila raadiya, hooyadayna waa cidleynaya, waan aflagaadeynaya, dan iyo xaajana kama lihi. Bal Cabdiraxmaan oo nin weynaa tahay, hadalkaas qabadsii, isma qabanayo. Marka number one, gabadha waa inay hooyada ka duca qaadataa. Midda kale waa inay accountability la imaadaa. Caasho lacagta ee heshay waxay ahayd markay dalxiis iyo fiiri qof oo jiirkeed ka maqan yahay oo caruur oo 9 bilood ee caloosha kusoo siday oo walac ay dhib usoo martay oo fool oo dhib usoo martay oo nuujin ay dhib usoo martay ay ka maqan yihiin, jirkeedii baa maqan. Dalxiis kuma gelin.
Su'aalaan kuweydiiyey, nimanka ka dhalay caawi markaas adi.
Waa usoo naqanaynaa horta.
Iyada keligood may dhaline.
Fiiri, meeshaan Dumarland iyo baktiya idinka dhan maskaxdiina wax xun baa ka guuxaya.
Waa loo soo noqonayaa ee sug ha dhameeyo.
Markiiba hadduu nin hadlo, balaaya idinku nuutinayso idinka dhex guuxayso.
War idinku isdhaliila, idinku isdhaliila, gabadhan yartaa habaalkeenay kuwii ka dhalay aaway
Fiiri, waa usoo soconaa ragga, aamus horta, aamusa.
Hadalka u daaya.
Waa usoo soconaa. Fiiri.